Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen diyaarad daroonis ah oo ku dhacday duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo ku dhacday duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ururka Al-Shabaab waxa ay sheegeen in diyaaraddan ay ku dhacday deegaanka Beerxaane oo 60 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxay intaa ay ku dareen in Al-Shabaab ay diyaaraddan ay leedahay dowladda Maraykanka. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in toddobaad ka hor sidan oo kale ay diyaarad aan duuliyo lahayn ku dhacday deegaanka Beerxaane ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradahan oo kale waxaa inta badan adeegsada dowladda Maraykanka, maadaama diyaaradaha Maraykanka ay duqeymo ka fuliyaan qaybo ka mid ah dalka oo ay ku bartilmaameysadaan dagaalamayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanka ayaa saldhig militari waxa ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaas ay ka qorsheeyaan weerarada ay ku qaadayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ka fuliyaan Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sare u kacay, iyadoona inta badan Al-Shabaab ilaa iyo dhowr weerar ay lagu qaaday saldhigyada ay ku leeyihiin Soomaaliya, waxaana weerarada inta badan fuliya dowladda Maraykanka.